Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Like, comment and subscribe and share. Welcome to Farah Dahab. Soo dhawaada.
Qofkan marka waa qof noocaasa. Waxaa kuu soo haray kalabkan, kalabku dhalay ee dhashada weyn ee gabadha intaa iska daba wareejinayay ee intaa silcinayay. Hal mar intaana coodka u laaban, waxaan rabaa qaabka ay ula dhaqmayeen gabadha uu ninkaas akoonka uu hayo, sida ay ula dhaqmayeen kaliya raba inaan dul istaagno. Fiiri, maanta live ay soo galeen.
Emailkaaga bes haddaa ka bixisid, waxeeda dhan way qaadatay.
Waa qosla.
Halkaas half-aa siisay, half-ka yar Daahir Cabdulle Calasow haddaa ka tirtirtid, Daaroodkiiba u laabanaa, ma fahantay? Haddaa wiiba ku dhegan magacaas yar baa dhibaatay.
4 saaca uma siinaa mise habeen dambaa uga dhignaa?
Emailkaaga bes haddaa ka bixisid, waxeeda dhan way qaadatay.
Afka de suu qosla, fiiri afka de.
Halkaas half-aa siisay, Half-ka yar Daahir Cabdulle Calasow haddaa ka tirtirtid,
Afka fiiri. Afka de, afka de. Afka de suu yahay.
Daaroodkiiba u laabanaa, ma fahantay? Haddaa wiiba
The fuck, waxa dhan uu sidaa ugu dhaqmayaa waa ninkan inuu qadka ku jiro oo ama akoonka u hayo wey. Ujeedka dhan uu gabadha sidaa ugu galayo, gabadhana way aamintay ninkaas, nin walaal u aamintay, wada ceeshayeen, wax wada cunayeen, isla joogeen uu ahaa. Okay, xalay
Hadda waxaan arkaa ciwaankaaga.
Xalasay ula dhaqmayeen. Fiiri, xalay ninka daaqada saarneed.
Hadda waxaan arkaa ciwaankaaga, arkaa. Hadda waxaan arkaa ciwaankaaga kaafisada oo soo gashay.
Kaafisda u
Kaafisada.
Kaafisda uda ku jirta akoonka.
Maxaa keenay meesha?
Waay kaafiya. See ku ogaatee?
Maqal, laabta kacaysa cunta.
Waan arkaa.
See ku ogaatay inay soo gashay?
Adiga hadda dadka sheeg.
Way bahdilayaan, wuu bahdilayaa, fiiri.
War kaafiyada uley ma dhahan, maba aqaanbe. See ku ogaatay midda ka ani hadda?
Kaafisa Daawud iyo gabadh halkan joogto.
Masheeko kala Daahir, masheeko kala noo furtay.
Maya, kaafisa Daawud Maleeshiya degan tahay dee.
Dhan akoonka dhan haddana iga tuurtaa oo maca maxaa wax sameeyaa markaa?
Wallaahi inaan kaa tuur.
Marka asagu waa dhaaranayaa, wallaahi inaan kaa tuuro, ma walow ka tuuro, ma walow waxayi ninkan korka muruxsan ee Malaysia jooga ee kalabka weeye ninka wax tuuraya, wax ku dhex jiray. Adigu awal baxaa ahayd, igu sawiraad ahayd, adigu canugtaan yartaa intaa isku sawir karto waa isku sawirtay. Damiir miyaadan lahayn? Miyaadan garasho lahayn? Miyaadan qof aabbaho mas-uul aadan ahayn? Maxay ta waxaanoo sharaf dila? Ilmaha yar maxaad ugu ciyaaraysaa oo dhali kartid? Maxay kaa galabsatay? Maxaa kaala dhexeeya? Waa majeerteen miya? Ma intaasa? Wax kale miyaa jira, walaale? Ma wax kalaa jira? Ilmahan yar waxay kaa galabsadeen noo sheeg. War annagu Habar Gidiray aaw sacadkii u sheeganaya ninkani. Gabdhaha miyaad ka aargoosatiin? Ma dumarkaad ka aargoosatiinoo dishiinoo aar u dishiin? Maxaa qaldan? Waxaan waa ceebde. Realityga la iskala hadlaya, netka la iskala hadlayaa. Wallah, waxaan waa ceeb, waa wixii rag isku leeyi jireen niyo. Waxaan anshax iyo protocol midna maahan. Ilmo yaroo saqiira in lagu jeejeeso oo lagu bahdilo ummadda horteeda, lagu horbahdilo oo public ta la keensado, lagu ciyaaro, privatekana sidaan lagu hadlo, adeer, aqligal maahan. Wax saxaan isku sheegno, wax saxa oo shaqaynaya hala isku sheego. Gabadhanna ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay u kacaan, inay u istaagaan, qabiil aysan ku hadlayn, qolo aysan ku hadlayn. Reerkanaa kuu soo haray kuwo badan oo sawir ku dulgalayo oo sawirra ka haysto oo aan qaarkood fideeyadooda la ii soo diray oo aan iska dhilaydaa jira. Asagu waxba kama tago. Ma nin ragaa cawradiisa telefoon ku haysan karaa? Ilaah facane. War naga duwaan ku iriniyo, hanoo soo dirin carada kugu dhacday. Hebel, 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 hebelkii oo falanqaynaya fideogiisaan hayaa, iga daayaan kur walaal, ha ii soo dirin. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, nin xalay xiiqayay oo meeg isla qalloocinayay, isagoo galgalanayay ii soo direen oo iska maaragta xaaladaysan oo dee dabad dhex galay, odagu cirka galay, ay mid yar ka waashay. Waxaasoo miirana marka isku kaa qallo uu wataa, uu sawir ku dulgalaya, gabadhi lagu kor bahdilaya. War adaa nin raga in lagu wadwado, lagu silciyo, adaa u qalma.
Adaa u adkaysan karaa gabadhaan yartaa haliska daayadhe naclad hayn ku dhacdee. Kuwii nambahda dilan ee Ilaahay qirada ka qaaday, ee Ilaahay sharafta ka qaaday, ee kala hadlaya, ee sida Garuceel Ilaahay u sameeyey, Ilaahu Garuceela kula naga dhigi. Xalay meeshii gabadha lagu bahdilayay wuu saarnaa. Markaasuu markuu qolka ka degay oo fiideo ugu soo tuuro gabadhii, adeertee walaal, 18 qof ma noqon kartaa daqiiqad gudaheed? Ya wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, gobonimadii Cabdullaahi Ciise Daahir Candhaa aasay. Taariikhdii Cabdullaahi Ciise iyo General Caydiid Daahir Candhaa godgeliyey oo ku kaadinaya, kaadila kor taagan. Wallaahi oo bilaahi, iyo magacii weynaaya Habargidiri kii Hawiyaba, adinku ma ogidiin. Kuwo badanaa Hawiye Hawiye la leeyahay, magaciinaa la aasaya wax la aasaya wax iyo magacii weynaaya Habargidiri kii Hawiyaba, adinku ma ogidiin. Kuwo badanaa Hawiye Hawiye la leeyahay, magaciinaa la aasaya wax dilaya. Aniguna waxaan inii diidana bahdilkaas iyo ceebtaas iyo foolxumadaas iyo magacaas inuusan noo bixinaan diidana. Realityga aan kala hadlaya iyo nadka. Marka maalin kaste anaa marka inii qaylanayo, inii xiiqaye, magaciina nuucaan ha kusii socdo. Gabadhaanuna YouTube unbaa ka maqan, YouTube-na macno male, waxay isku bahdishana ma dhammo. $100,000 oo la siiyaa ku filan. Hal habeenaa game laygu ciyaaray $180,000. Maxay tahay 100,000 la ta reer dhan oo Ilaahay laameere ka dhigay? 100,000 iyadoo ta la siiya la yidhahdo halkaas ka baxaa ku filan, business furo lugayniyo. In Ilaahay nasri uga dhigaa laga yaabaa samirkeedii iyo bahdilkeedii, in Ilaahay nasri uga dhigaa laga yaaba oo ay ku faa'iido oo ummadda Soomaaliyeed ay u kacdo. Intaasaan ka codsanaya. Majeerteenna waxaan leeyahay, cidinkama faan badno, cidinkuma foojaq foojaq badno, cidinkama xoolo badno. Gabadhaa yartaa caawiya, badnan gun ahayn la bahdilayo, ummadda saan lagu hor silciyay. Gacanta inta ka qabatiin oo xirxiratiin oo hadda ehelkeedu aabaheeda ugu horreeya diyaarad raaco Malaysia ka soo wada, teleefon ka qaada, $100,000na siiya. Cunug yaroo fariida waayo, waxay dhib u maraydaa waa ujeediin, waa xoolo, waxay dhibka u maraysa. Wax siiya gabadha oo nooleeya. War midna war libaax iyo odaygu midna ma rabo, war libaax iyo midna ma rabo. Odagu waa shafqabow, odagu waa shafqabow. Marka waxaa inii sheegayaa, aniga waxaa inii sheegayaa gabadhaa yartaa in la caawiyo oo loo kaco oo Soomaalnimo loogu kaco. Anigu xaqiiqada inaan ka daba tagaan rabay. Reer Maleeshiya waa faataalayaala laygu yidhi, waa dad waxaa laygu yidhi isbaalkii baraankii miirana arrintooda inaan ka daba tagaan. Wax aanu recordina iyo wax aanu dagaala u maray, jaranjarada aan usoo maray iyo waxa qarash iiga baxana, wallaahi billahi tala inaan cidna ka rabin. Magaca Ilaahay hanti aan ku bixiyey inaan codkaas soo helo oon helo ninkaas u daato oo aan xogtaas soo helo. Ragaan u diray, waana ku guulaysanay. Xaqiiqada jirtana waa soo taabanay. Wax beena iyo waa ugu talagalnay iyo waxaas waa fitrigadha. Intaada isoo qarxin anaa isoo qarxinayaa la yidhaha, intaada isoo qarxin anaa isoo qarxinayaa la yidhaha. Waxaasoo kaleet waa hudhudho. Nina naagtiisa kama sheekeeyo, nina gabar Soomaaliyeed sidaas uma aflagaadeeyo. Ada realityga la iskala hadlaya, netka la iskala hadlaya, waa la isla taabanaya. Okay, codka inta ugu darana inii daarayaa. Marka inta ugu daran, inta dambe oo dhan waa iska dardaaran, waa la dardaarmayey. Waxaan lahaa warniyow addunya aakhira kala badan, waxani waa gabar aad silcinaysiin. Sidii nin weynaan ula hadlayay, laakiin nin weyn inuusan ahayn oo ay dhalay oo sambuusa oo inagumeeda oo ciilan oo qurun ah inuu yahay ii soo baxday. Awal waxaan islaa waa qof xitaa haddaad sidii ragga ula hadashide arrintan dhexdhexaadi. Markaan raadinayo gabadha qabiilkeeda, markaan raadinayo ninka ilmaha u dhashay, markaan raadinayo, waxaan raadinayaa dad la macaamila oo arrintan si hoose u gala oo dadkan xiriirkooda wanaajiyaan raadinayay. Hal qofna markaan waayey oo gabadhan gabar meel cidlaa laga helay inay tahay ii soo baxday, gabar meel cidlaa gunu ku heshay oo isku celcelinaysaa ii soo baxday inay tahay. Reerkii ay ka dhalatana ay qolaba dhinac u yaacayeen, ama baraanki suubine, ama aniga videoba layga haya, maya aniga qolkaa la ii shidaa, maya ya aniga buuqa haygu leexi allahka aniga hadda ka hor laygu fiirsada isagoo idilay ay taagan yihiin. Gabadhooda meeshay caawi lahaayeen, gacanta ka xiran lahaayeen, kaxaysa lahaayeen, ayagaa isku mashquulsanba. Soomaalidii kaletana daawaday noqotay. Qaaraaba qabiil ahaan u moodaba sharaf u maleeya, waxaan sharafay u maleeyaan. Kaanta badanaa kaanta badanaa saddex ayaa la videogeeda noo saaran. Markaas Cabdullahi Ciise waxa la soo agdhigay daarcabdo gabadha kala laada oo ka oysiinaya. Inaa lilaahi inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. War waxaasoo kale waa gudnimo, war waxaasoo kale sharaf maaha, war waa ceeb, war waa bahdil, war waa inkaar, war waa wuxuushnimo. Magacii Habargidira waxaa la rabaa in loo ekaysiiyo nuuc min alagli, foolxumo, nuuca kastumooyinka iyo googaradaha halowsha, nuuca qalalaha ee suuxa sida Gurceel il inta isku qabto waxaa nin nin ya Ya fiiri walaashay, fiiri nuuca qalala ee suuxa aa laga rabaa. Marka meesha aniguna waxaasaan diidanahay. War waxaasu ceeb waaye. Anigu arrintan maanta wixii ka dambeeyana qofkii raadinaya bulaa iyo sawir iyo weji kale, gabadhaasna waxay la mid noqon doontaa qof jin dabagalay. Qof hadduu jinni hogaamiyo, jin hadduu ku hogaamiyo, jinku marba meel kugu ridaa. Shaydaan, shaydaanku soo kuma geliya sinada wax walba. Fiiri kuwa marka beer la xusanaya oo u haysta gabar kaste gabadha ugu qaymo badan tahay Habargidir, hadday caan tahay, media joogto, hadday tiktokara tahay, hadday fanaanad tahay, hadday tahay siyaasiyad, gabar Habargidir oo caayo ii keena. Carab waa kaas yaa ii keena. Gabar magac leh oo Habargidir oo ka badbaaday ii keena. Nuuca nolosha ka dhacay anigu ka hadli mayo de ee Abadaahir kuwa yidhahda aan ka hadlayo. Kuwa caadiga ah ee nool ee bini'aadanka mid ka badbaada ma keenti. Waryaada, wax ma inii sheegaa? Ummadda Soomaaliyeedna waa markhaati. Dulmigaas raalli kama ihi. Magac Habargidir lagulama gamba karo. Waa wax keligiis ku
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching, and bye, Bye.
Care. And I'll see you Later.